Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi waminah. Ama bacdu, fahada huwa adarsu asaadis cashar min alkitaabi alkhamis min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Baabu afdali asiyaami wagayrihi. Wuxuu baabu yahay soomka ugu fadliga badan iyo masaa'il kale oo baabka lagu sheegay. Can Cabdillaahi bni Camr bni alcaasi radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu ihi: ukhbira, waa loo sheegay, rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam annii aquulu, inaan leeyahay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la asuumanna, soome oo soome, annahaara, maalin, maalin kasta soome, wala aqumanna, istaagee, alleyla, habeenkii, yacni dhammaantii, maa cishtu, ay muddata cayshi, inta aan noolahay. Maadu waa masdariyatun darfiya. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: qad qultuhu, waan idhi, biabi anta wa ummi, ay anta adigu mafdiyun, mid lagu furanayaa tahay, biabi, aabbahay, iyo wa ummi, hooyaday. Faqaala, waxa uu ihi: fainaka adigu laa tastatiicu, awoodi maysid, daalika, arrinkaa, inaad maalin walba soonto, habeen oo dhanna salaatuleyl aad u taagnaato, awoodi maysid. Fasum, soom, wa aftir, afur, wa qum, istaag salaatuleylka, wa nam, seexo habeenkii qayb ka mida, wa sum, ka soom, min ashahri, bil kasta, alaaata ayaamin, 3 maalmood. Fa ina alxasanata, maxaa yeelay cibaadada iyo xasanada la sameeyaa, bicashri amhaaliha, 10 la mida ayuu Ilaahay kugu abaalmarinaya. Wadalika kaasi milu siyaami dahri, sanadka in la sooma ayay ka dhigan tahay. Qultu, waxaan ku idhi: fa innii anigu utiiqu, waxaan awoodaa, afdala min dalik, Nabi Allow, taa aad sheegtay mid ka fadli badan oo ka tiro badan baan awoodaa. Qaala, wuxuu ku uhi nabigu: fasum, soom, yowman, maalin, wa aftir, afur, yowmayni, 2 maalmood. Qultu, waxaan ku idhi: fa innii anigu utiiqu, waan awoodaa, afdala min dalika, taa mid ka fadli badan. Qaala, wuxuu uhi nabigu: fasum yowman, maalin soon, wa aftir yowman, maalinna afur. Fadalika kaasi siyaamu Daawuuda calayhi asalaam, waa soomkii Nebi Daawuud wey. Wa huwa isaguna afdalu siyaam, soom la soomo ka ugu fadli badan wey, yacni soomka sunnaha ah. Faqultu, waxaan ku uhi: fa innii anigu utiiqu, waan awoodayaa, afdala min dalik, taa mid ka wanaagsan. Waxaa hadhay un tiisii inuu wato oo maalin walba uu soomo. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi: laa sawma, sawm ma jiro, fowqa sawmi Daawuud, Nebi Daawuud soomkiisa ka sarreeyo ka fadli badan, shatra dahri, oo ahaa sanadka barhkii. Mar haddii maalinna la soomayo, maalinna la afurayo, yacni sanad barhkiina waa la soomanaanaya, sanad barhkiina waa la afurnaanaya. Sum, soom, yowman, maalin, wa aftir, afur, yowman, maalin, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa qawaacid waaweyn oo cibaadada ku saabsan. Waa laga yaabaa qofku inuu soo jeesto, xaaladdiisu isku hagaagto, dabeedna uu is yidhaahdo cibaadada labanlaaboo badi, dabeedna nafta iyo baahiyaheeda iyo jidhkii inuu dayaco. Qawaacidda waaweyn waxaa ka mid ah fi alcibaadati wa fi alxayaa tawaasun in la sameeyo, in wax la isu miisaamo, sidaa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: maalinna soon, maalinna afur, in marna la soomo, marna la afuro. Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas welibana caruus buu ah, inan baa loo dhisay.
Dabeedna sodogeed Camr bn Alcaas oo Cabdilaahi dhalay baa soo booqday. Xaalkiina ka warrama buuri, iyagoo aroosa. Waxay tidhi, ninka Cabdilaahi la yidhaahdaa adduunyo uma jeedo, wax adduunyo ah oo dayadu kow ka tahay oo aroosa uma jeedo. Sheekadii buu fahmay, isagii buu waraystay, xaalkii buu u sheegay, kadibna nebigu u gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Ukhbira, waxaa sheegay Camr bn Alcaas, aabbihii baa sheegay. Nabiguna talooyin buu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa nin dhallinyaro ah buu ahaa, waa kaa isadkaynayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka qaar wuxuu ku yidhi: fainaka laa tadri lacalahu yatuulu bika cumr. Ma ogid cimrigaagu inuu dheeraan doono oo waxaa hadda aad isku kalifaysa hadhow aad ka caajisayso. Dabeedna wuxuu odhan jiray markuu weynaaday: laytanii qabiltu birukhsati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Shallaytadayde fududayntii nabiga maxaan u aqbali waayey? Ila wuxuu nafta ku go'aamiyey maalinna inuu soomo, maalinna uu afuro. Markuu waayeelay wuxuu gaadhay si uu awood u helo inuu dhowr cisho, 5 cisho cuntada si fiican isaga cuno, laakiin uu soo qalleeyo 5 cisho uu soomo oo isagoo taana ilaalinaya. Marka waa qaacido muhima, qofku mar walba dhexdhexaadka inuu ku dadaalo, altawasut waaliqtisaad, naftana waxa weeye xaqeeda la ilaaliyo. Alfaadda qaar waxaa ku yimi: faina linafsika calayka xaqa, walizawrika calayka xaqa, walizawjika calayka xaqa, walirabbika calayka xaqa, faacطi kula dii xaqin xaqa. Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, waa cibaadadii. Xaasku xaq bay kugu leedahay, naftu xaq bay kugu leedahay, martibaa kuu imanaysa xaq bay kugu leeyihiin. Mid walba waa inaad xaqiisa siisaa. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina axaba asiyaami, soomka loogu jecel yahay, ila Allahi, ilaahay xaggiisa, siyaamu Daawuuda weey. Wa axaba asalaati, salaada alle loogu jecel yahay ilaahay xaggiisa, ila Allah, salaatu Daawuuda wey. Salaatuleylkii baa looga jeeda. Kaana waa ahaa yanaamu mid seexda nisfa leyli, habeenka barhtamihiisa, habeenkii barh ka mida. Wa yaquumu, barhkaasina waa barhkii hore wey. Wa yaquumu, waa istaagaye, uluahu, habeenkii marka saddex meelood loo qaybiyo meel ka mida oo laakiin xagga dambe ah, nuska dambe ah. Wa yanaamu, waa seexanaye, sudusahu, marka habeenkii loo qaybiyo lix qaybood qaybtiisa ugu dambaysana nabigu waa seexanay. Wa kaana waa ahaa Daawuud yasuumu mid sooma yowman maalin, wa yuftiru yowman maalinna waa afurayey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa awalan cibaadooyinku inay kala fadli badan yihiin, sidaynu meelo badan ku aragnay, Ilaahayna kala jecel yahay, iyadoo la wada jecel yahay oo ay cibaado tahay, haddana Alla subxaanahu wa tacaala inuu sii kala jecel yahay. Fa axabu siyaami almutatawacu bihi siyaamu Daawuud, wa axabu qiyaami alleyli ilayh qiyaamu Daawuud. Salaatuleylka Ilaahay ugu jecel yahay waa ka Daawuud. Soomka sunne Ilaahay ugu jecel yahay waa in maalina la soomo, maalina la afuro. Axaadiista ku timi mawduucaas aad bay u badan tahay oo cibaado lagu tilmaamayo Ilaahayna ugu jecel yahay. Wa afdal asalaati bacda alfariida salaatu lleyl, wa afdal asiyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Fadaa'il cibaadaat way ku badan tahay. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa in habeenka qaybtiisa hore la seexdo, qaybta dambana wax ka mida salaatuleylka loo kaco, inta ugu dambaysana lagu soo gebagabeeyo, hurdo lagu soo gebagabeeyo. Marka haddii laga soo qaado habeenkii inuu 12 yahay, hadda waa 11 baan filaya, meelahaasay noqonaysa habeenku marka laga bilaabo 45 daqiiqo meelahaasa la adimaa sooma maqribka habeen baa soo galay. Salaadda subaxna Afartayo afartaneeyo. Marka adigu waa 11 saacadood meelahaas. Waa shitaayo, maalinkiibaa badan, habeenkiibaa badan, 11 saacadood iyo xoogaa wey. Waxaa laga soo bilaabaya habeenku wuxuu ka bilaabmaa maqhribka, laakiin dee qayb baa tegaysa maqhrib ilaa cisho laga gaadhayo, waxoogaaga yaree cisho ka dambeeya, xoogaa 2 saacadood iyo ka badan waxaa laga yaaba inay ka go'do. Almuhim, habeenka nuskii buu nabigu seexanayay markuu hurdada bilaabo. Nuskaa markuu seexdo oo marka intaa laysu wada geeya ilaa 6 saacadood noqonaya, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani maca maqhribkii baynu ku dar, bacda almaqhrib cishe, laakiin 2 saacadood baa go'ay, oo laga yaaba 4 saacadood ama 3 saacadood wax la mida inay xaasil ku noqdo. 6daas saacadood markay tagto ayuu nabigu 12-nada meelahaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka bilaabay. 12kii saacadood uludkiisu waa imisa? Ya waa 4 saacadood uu cibaadaysanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suduskuna muxuu noqonaya? Waa 2 saacadood. Labada saacadood ee ugu dambeeya nabigu dib buu seexanaya, dabeedna salaadda subax baa loo kicinaya. Waa ta ugu fadliga badan. Qolada waxaa weye Ibnulqayim iyo de qoladan caafimaadkuna waa sheegaan habeenka nuskiisa hore iyo nuskiisa dambe markay hurdo tahay keebaa qiimo badan? Nuska horaa qiimo badan, nuska horaa qiimo badan oo ka qiimo badan nuska dambe ka qiimo badan. Sidaa awgeed baa xaggii dambe waxaa laga dhigay in salaatuleylka iyo cibaadada laga dhigo. Waxaa kaloo ku jirta labadaa saacadood loogu dambaysiinaya haddii dhowr saacadood oo isxiga qofku uu salaatuleylka tukado, kadibna sidaa salaadda subax ay ugu soo gasho, waxaa ka dhalanaysa inuu salaaddii subax yimaado isagoo daal ka muuqdo, dadkuna ay odhanayaan ninkani allayla salaatuleyl buu ku saamaleey, waa kaa indhaha isku haysta. Marka riyaaguu ka fogaanaya markuu saacadda iyo labadaa saacadood seexdo isagoo nashaadsan oo loo malaynayo inuu hadda hurdo ka soo tooso, salaaddii subaxna u nashaadsan ayuu imanaya. Marka salaaddii subaxna nashaad buu u helayaa. Salaadda subax dee in lagu celiyana, buurika liummatii fii bukuuriha, asalku waa in la kallahawi la foofo. Waxa weeye waa hurdo shaydaan baa la yidhi, taa ka dambaysa way bannaan tahay diin ahaan, laakiin hadday arsaaq tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday sacyi iyo orod tahay iyo cilmiba, xilligii hurdada maaha. Marka taana nashaad buu u helayaa inuu hore u sii socdo markuu salaadda subax tukado, laakiin waa cidday u fududdahay. Waxaa inoo iman doontaa iska daatane haddaad waxaaba awoodi weydo 3 witriya intaadan seexan ku dadaal, adcafu liimaan. Tanina waa kamaalkii wey, inaad habeenkii saa u qaybqaybiso. Haddaad saacadda ugu dambaysa soo kacdana iyaduna waa khayr wey, waa jawfu leylkii wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi awsaanii waa ii dardaarmay khaliilii sala allahu calayhi wasalam, kii aan jeclaa. Khulladuna waa aclaa maraatib almaxabba, jacaylka noocyadiisa ka ugu dambeeya wey, oo waxaa laga keenay xabiibka iyo maxbuubka labada isjecel inay isdhex galeen, inay isdhex galeen. Muxuu ihi ninkii gabadha u gabiyey? Qad takhallalti maslaka aruuxi minii walida sumiya alkhaliilu khaliila. Sida ruuxdu ii xushan tahay baad ii xushay buui. Khulladu waa sidaas, waa aclaa maraatib almaxaba. Nabiguna wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, alaa inii abra'u ila allah min an yakuuna lii minkum khaliil. Ilaahay baan beri uga noqonayaa mid idinka mida inaan khaliil ka dhigto. Faina allaha qad ittakhadanii khaliila, Ilaahay baa khaliil iga dhigtay, sida Ibraahimba looga dhigtay, kama ittakhada Ibraahiima khaliila waittakhada allahu Ibraahiima khaliila. Marka khaliilii waa dhinaca Abi Hureyre marka laga eego, Cidduu ugu jecel yahay bacd Allahi jala jalaalu waayo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Nebi Maxamed haddii la weydiiyo, dee waa laga horeeya, waa laga horeeya. Marka waa khullah min arafin waaxid, min arafin waaxid, waa dacalka Abi Hureyre wey. Awsaanii khaliilii sala allahu alayhi wasalama bialaa, saddex, siyaami alaaati ayaam, 3 maalmood inaan soomo, min kulli shahrin, bil kastaba. Dabcan bishii Ramadaan baa ka baxaysa, iyada waa la wada soomaya. Wa rakcatay duxaa, iyo labada duxada ah, iyo wa an uutira, inaan witriyaysto, qabla an anaam, inta aanan seexan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa waxa weeye marka faralka laga yimaado, sida xadiisulqudsiga aynu soo marnay arbaciinka, wamaa taqaraba ilaya cabdii walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu ka zuuli maayo sunnayaasha inuu igu dhowaanayo ilaa aan ka jeclaanayo. Marka sunnayaasha in la badsado, hadday soom tahay, hadday salaad tahay iyo kuwa la midka ah, waxa weeye in lagu dadaalo. Wuxuu nabigu sheegay oo tusaale u soo qaatay soomkii iyo salaaddii wax ka mida la sheegay. Waa laba cibaado aad u waaweyn, arkaanta islaamkana ka mida, faralkoodu ka mid yahay. Waxaa la sheegay salaaddii, waxaa la sheegay laba sunno ah oo duxada la tukanayo, waa markay cadceeddu soo baxdo rubcu saac kadib ilaa laga gaadhayo adaanka duhur daqiiqada ka hor, 5 daqiiqo meelahaas, wakhtiga u dhaxeeya 6da ilaa 11ka iyo barhka meelahaas oo kale, inta u dhaxaysa waxaa taagan salaatu duxa. Duhur haddii la addimo way baxda. In laba la joogteeyo, sideedna waa laga dhigaya, afarna waa laga dhigaya, 12 waa laga dhigaya, 16 waa laga dhigaya, 20 waa la gaadhsiinaya. Laakiin adcafu liimaan waa laba, labadaa in la joogteeyo iyo intaan la seexan in la witriyaysto, iyadana saddex, miduna waa bannaan tahay saynu soo marnay, rakcatun min aakhiri illeyl. Laakiin laba shafciya marka lagu daro waxa weeye saddex witriya in la joogteeyo. Waa labadaasi, waa salaaddii weeye, maalinkii iyo habeenkii. Wuxuu nabigu raaciyey bishiina 3 maalmood in laga soomo. Saddexdaa maalmood aday kuu taallaa, ama waxaad ka dhigataa sidii nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, Isniin iyo Khamiis iyo Isniin, ama Khamiis iyo Isniin iyo Khamiis, ama saddexda cishee loo yaqaano alayaam albiid, habeenadoodu caddada yihiin, 13ka, 14ka, 15ka. Waxa weeye kuwaasaa afdala in laga dhigo. Maalmaha kalena waa la soomi karaa, laakiin maalmahaasaa sii fadli badan, waayo mid waliba fadli gaara ayaa ku yimi iyo adilo gaara baa ku timi. Saddexdaa cisho maalin walba waxaa lagugu dhufanayaa 10, alxasanatu bicashri amhaaliha. Dabeedna saddexdaa cisho 30 bay noqonayaan, waa bil kaamila. Bilahoo dhan markaad sidaa ku waddo waxay ka dhigan tahay inaad sanadkoo dhan soontay, sanadkoo dhan inaad soontay bay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo laynoo sheegay bisha Ramadaan haddii la soomo, man saama Ramadaan wa atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr, sanadkoo dhan buu soomay. Maxay ku kala duwan yihin? Kanaynu hadda ka hadlaynaa waa soom sanadkoo dhan la soomay oo sunno ah. Kaa kalena waa soom sanadkii la soomay oo farala, waayo 36 bay noqonayaan. Marka min 10 lagu dhufto waa 360, waa sanadkiiyo dheeraad wey marka hijriga laga eego. Marka dee xukumka waxaa qaadanaya haalib, 30ku waa farale la socdo, 60na waa laga dabageeyey. Ajarkoodu waa sanad sooma oo farale wey markaad Ramadaan soonto iyo 6 Shawaala. Kanna markaad joogtayso Isla sanadkii baa haddana laguu xisaabinayaa inaad wada soontay oo ah maxay? Sunno ah. Markaa laba jeer baad sanadkii oo dhan wada soomaysa, marna waa sunne, marna waa faral wey. Taana nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaynu kaloo ka qaadanaynaa hadda qolyahan ka hadla nafta in la kobciyo, altanmiya albashariya iyo tatawurka iyo nafta in la horumariyo iyo in la guulaysto, nolosha meel laga gaadho, ama adduunye ha noqoto iyo ganacsi iyo shaqo iyo xirfad, ama cilmi iyo aqoon ha noqoto, ama ha noqoto cibaado ha noqoto iyo ilahay in loo dhowaanayo. Waxaa laysku waafaqay gaal iyo muslim waxyaabaha qofku uu ku guulaysanaya waxaa ka mid a rotiin iyo wax joogto dhayli loo sameeyo inuu leeyahay, saasuu guusha ka gaadhaya. Amaa hadduu yidhaahdo aqoonta waan u soo jeesanaya, ama cibaadadaan u soo jeesanaya, ama bisneska iyo ganacsigaan u soo jeesanaya, meel gaadhi maayo. Marna uu ka dhacayo, marna u soo jeesanayo. Laakiin wax yaroo koobanoo joogta ah haddii uu sameeyo, waxaasaa isbiirsanaya, marka dambena waxaasaa meel gaadhaya. Walidalik baa nusuustu aad inoogu guubaabisay axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Waayo camalka weyn haddii la kala joojiyo waxaa laga yaabaa inaadan dibba ugu soo noqon, haddaad ku soo noqotona wakhti badan inaad lumisa. Laakiin camalkan joogtadaah waa isbiirsanaya. Can Muxamed bni Cabaad bni Jacfar qaala wuxu uhi: sa'altu waxaan weydiiyey Jaabir bna Cabdillaah, anaha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu miyuu diiday can sawmi yowmi aljumuca, maalinta jumca in la soomo? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Wazaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey warabbi alkacba. Yani Jaabir baa dhaaranaya, wuxuu leeyahay Rabbiga Kacbadaan ku dhaartay. Ziyaadada Muslim shiikhu wuxuu ku soo wariyey bilmacna, waayo Muslim waxaa ku yimi wa rabbi hada albeyt oo la macna ah wa rabbi alkacba. Alcumdat lkubraana sidaasuu ku keenay wa rabbi hada albeyt, laakiin hadda ayuu ku keenay bilmacna. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa maalinka jimce in soom loo gaar yeelo inuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Diidmadaasi waa karaahiyo, sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, waa makruuh. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa litaxriim, waayo asalku waa sidaas. Jumhuurtu waxay leeyihiin inaanu xaaraan ahayn ay karaahiye tahay waxaa u daliila sida xadiiska soo socda lagu tilmaamay, waxbaa laga soo reebay oo waxaa la yidhi jimcaha sooma haddaad maalinka ka horeeya ama maalinka ka dambeeya aad soomaysaan, ama sida riwaayaad kale tilmaamayaan haddii qofku uu caado leeyahay waa soomi karaa, oo maalmihii uu caadada u lahaa inuu soomo Carafay ku beegantay, maalmo kaleoo fadlilay ku beegantay, waxa weeye keligeed buu soomi karaa, waayo jimcanimo uu soomi maayo. Mar hadday sidaa tahay ciiddii lama mid ah. Ciidda in la soomaa waa xaaraan wey, si kastay ugu beeganto wax kale, ama maalin looga horraysiyo ama maalin looga dambaysiyo, ciid in la soomaa mar walba waa xaaraan, sidanoo iman doonta. Laakiin jumcadu waa ka duwanta. Ujeeddada loo diiday jimcaha in loo keli yeelo soom waa laba sababood wey. Midi waxay tahay wuxuu shabbahaa ciidda, ciid in la soomaa waa xaaraan wey. Jumcaduna waa ciid lusbuuc, kama ana alfitra waaladxaa ciid sana. Maalinka ciideedna waa yowmu aklin wa shurbin wa dikrin lilaahi caza wajal, waa maalmo la cibaadaysta wey. Salaaddii jumca in loo soo degdego, Qur'aan akhriska la badiyo, xuska alle la badiyo, waa maalin cibaado wey. Markaa soom in lagu daciifiye maaha. Cillada labaad waa maalin fadli badan, axabu yowmin talacat calayhi shams, maalin cadceedii u soo baxdo waa maalinta Ilaahay ugu jecel yahay wey. Mar hadday sidaa tahay waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan Ilaahay hadduu jecel yahay aynu cibaadaysanno oo cibaadada badinno, oo waxa weeye soomku kow ka yahay. Sidaa awgeed nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa takhtasuu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaam. Maalinka jumcaha ku gaaryeelina soom aan maalmaha kale la soomay.
Marka waxaa la diidan yahay waa in yada lagu gaar yeelo oo la buunbuuniyo ayaa la diidaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: laa yasuumanna, yaanu soomin, axadukum midkiin, yowma aljumucati, maalinka jimce, ilaa an yasuuma, inuu soomo mooyaane, yowman maalin qablahu ka horreeya, aw yowman maalin bacdahu ka dambeeya. Xadiidkana kii horuu sii xoojinaya. Jimcaha keligii in la soomo sabab la'aan baa la diiday. Waxay hadday Carafo noqoto dhib ma leh, haddii maalin laga horraysiinayo dhib ma leh. Maalmo aad caadaysatay soomkeeda oo aad u soomaysa caadadaada, laakiin jimcanimo aadan u soomayn, dhib ma leh. Riwaayaad baa sheegay ilaa an yakuuna sawmun yasuumuhu axadukum, laakiin jumcanimo in loo soomaa la diiday. Xadiiskanina taasuu sii adkaynaya. Bukhaari waxaa ku yimi nabigu xaaskiisii Juwayriya ayuu soo galay maalin jimco ah. Waxay tidhi: waan soomana. Wuxuu ihi nabigu: shalay ma soonto? Maya bay tidhi. Wuxuu ihi nabigu: berri ma soomaysaa? Maya bay tidhi. Jabi buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaad jimcaho keliya soomayso, halkaa ku jooji oo ha soomin. Masaladaasay sii xoojinaysa. Wa can Abi Cubayd mawla bni Azhar wasmuhu Sacd bnu Cubayd waa Almadani, qaala wuxuu uhi: shahidtu, waxaan xaadiray, alciida, waa ciid ladxa, maca Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu baan la tukaday, oo de isagaa dadkii tujinaya salaadda ciidda. Faqaala wuxuu uhi: haadaani, labadani, yowmaani, waa laba maalmood, waa ciid ladxaa wa ciid lfitri. Nahaa uu diiday rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam can siyaamihima, soomkooda. Waa yowmu fitrikum, waa maalinkaa ka afuraysaan, min siyaamikum, soomkii Ramadaan. Walyowmu alaakharu, maalinta kalena waa maalinka ay joogeen, taakuluuna, waa cunaysaan, fiihi, gudihiis, min nusukikum, udxiyadiinaad wax ka cunaysaan. Sidaa awgeed la soomi maayo. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa soomka la xaaraantinimeeyey waa labada ciidood labadooda maalmood in la soomo. Diidmada la diidayna waa xaaraan wey. Inay xaaraan tahayna waa ijmaac, khilaaf kuma jiro. Waxaa ijmaac soo naqlinaya imaamu lmufasiriin Altabari, waxaa soo naqliyey Ibnu lmundir, Altaxaawi oo xanafiyada ka mida, Ibnu Xazm oo daahiriyada ka mida, Ibnu Cabdilbar, Ibnu Rushd oo maalikiyada ka mida, Ibnu Qudaama oo xanaabilada ka mida, Annawawi oo ka mida shaaficiyada. A'immadaasoo dhan waa afartii madhab iyo daahiriyada, intuba ijmaac bay soo naqliyeen labada ciidood in la soomaa inay xaaraan tahay. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa, waa diiday, rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam can sawmi yowmayni, laba maalmood soomkooda ayuu nabigu diiday, alfitri waannaxri wey. Wa can isamaa'i, ay wa can ishtimaali samaa'i, si dhagala maryaha in loo xidhana oo la isugu duuduubana, taana waa la diiday. Waynu sharxi doonaa. Wa an yaxtabiya arajulu, iyo ninku inuu doonyaysto, fi thawbi alwaaxidi, maro keliya, taana waa la diiday. Wa can isalaati, salaad baa la diiday, bacda asubxi waalcasri la tukadana sabab la'aan, iyadana waa la diiday. Akhrajahu Muslimu bitamaamih, wa akhraja Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu soo saaray asawma faqad, inta soomka ah. Xadiidkan waxaa la tilmaamo innaga inaga khuseeya laba maalmood soomkooda waa la diiday, waana ijmaac sidaynu hadda soo tilmaamayn. Waxaa kaloo xadiidka lagu tilmaamay salaadda subax iyo salaadda casar dabadeed salaaddu hadday bilaa sabab tahay iyadana in la diiday oo ay xaaraan tahay, taana horeynuga soo hadalnay. Waxaa kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu tukanayo inuu marada hal maro intuu soo qaata inuu isku duuduubo, oo bimacnaa meel qacmuhu ka soo baxayaan aanu u samayn.
Go' buu soo qaadayaa, dabadeedna tin iyo cidhib saasuu isugu duuduubay, dabeedna wuxuu doonayaa inuu sidaa ku tukado. Waxaana loo diidayaa bay culimmadu leeyihiin, ammaankiisaa la ilaalinaya, waayo haddii wax ku soo kadiyaan qacmihii de waa duuduubay, waa maxbuus. Laakiin markay qacmuhu furan yihiin wixii waa iska qabanay, wax ku soo dhacay, kabadh baa ku soo socda, wuu duuduuban yahay, dee inuu istuura mooyaane, dusha kaga dhaca mooyaane, dhibaataa ka imanaysa. Waana sida a'immatu luga ay ku macneeyeen assamaa, si dhegala oo aan xubnihii shaqaynayey aan dibadda loo soo saaray. A'immada luqadu saasay ku macneeyeen. Fuqahadu waxay ku macneeyeen macno kale, riwaayaadka qaarna lagu macneeyey, oo ah maro keliyuu xidhanaya qofkii. Maradii markuu xidho qayb ka mida maradii buu garab ka saaraya, dabeedna waxaa ka dhalanaysa dee jidhkiisii qaybtaa uu garabka saaray inay qaawanaato oo laga yaabo cawradiisu inay muuqato. Waana maro keliya oo dee ma sito kastuumo ama nigis ama surwaal hoose gaaban ma sito, waa hal maro. Halkii maro intuu xidhay buu labada dhinac mid soo qaado garabka saaray, garabka saaray. Marka nahyigana xanafiyadu waxay ku qaadeen inuu xaaraan yahay, jumhuurtuna waxay leeyihiin waa karaahiyo. Iyaga laftoodu haddii ay cawradu muuqanayso iyaguna xaaraan bay qabaan, waayo cawrada in la asturaa waa waajib, waa waajib. Masalada kalena waa ku dhowdah, an yaxtabiya arajul, in ninku waxa weeye intuu lugaha soo laabto, jilbahana kor u taago, salkana dhulka uu dhigo, sidan la sameeyo marka la fadhiyo, in go' dhexda lagu xidho ama uu qacmaha uu isku soo qabto, ixtibaa baa la yidhahda, doonyaysi baa la yidhahda, ama digirin xidhashana waa la yidhahda. Taana waa la diiday, laakiin waxaa la diiday fi thawbi alwaaxid, markuu maro keliya xidhan yahay oo waxa weeye go' keliyuu sitaa, go'iibuu waxa weeye isku duuduubay. Marka waxaa laga baqayaa dee cawradiisu inay muuqato, inay muuqato. Laakiin hadduu maro kale xidhan yahay oo taa uga hoosaysa wax dhiba male. Taasina waa xaaraan haddii cawradiisu ay muuqanayso ama ay faydmayso. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: man saama, kii sooma, yowman maalin, fii sabiili illaah, isagoo jihaadaya, ama fii sabiili illaah, dar Ilaahay u sooma, bacad allaahu, alla waa ka fogeeyaa, wajhahu, wejigiisa, can innaari, naar buu ka fogeeyaa, 70 khariifan, 70 sano. Khariif waa dayrtii weeye, laakiin waxaa looga jeedaa sanadkii baa looga jeedaa, waayo hal mar bay dee sanadkii soo noqonaysa. Sida innaguba aynu qofka cimrigiisa marka la xisaabinayo la yidhaha 50 gubuu jiraa, yani 50 rabiican wey, 50 gubuu jiraa, yacni 50 sano. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa soomka sunnaha fadligiisa. Fadaaishiisa waxaa ka mida 70 sano in jahannamo lagaa fogeynayo, yacnii meel loo socdo 70 sano loo socdo ama masaafo 70 sano ah ayuu Ilaahay wejigaaga, haddii wejigaaga laga fogeeyeyna dee adiga waa lagaa wada fogeeyey, adiga wejigaaga kala hadhi maysaa, adaa lagaa fogeynaya. Waa hal maalin haddii aad soonto. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, fii sabiili illaah ma jihaadka oo ninkiioo gaaladii la jihaadaya oo farantii dagaalka jooga oo cibaadadaa weyn ee culus ku sugan ee mashaqada leh ayuu haddana ku sii daray soom? Waayo nusuusta kitaabka iyo sunnada haddii la yidhaahdo fii sabiili illaah maxaa loo yaqaanaa? Jihaadkaa loo yaqaana, asalku waa sidaas. Marka saama yowman fii sabiili illah, waana sida Ibnuljawsi xoojinayo. Imaamu Albukhaarina xadiidka markuu saxiixiisa ku soo saaray wuxuu ku sheegay kitaabu ljihaad, oo macnaheedu yahay fii sabiili illaah waa jihaadkii, sida laga fahmayo. Laakiin culimo kale waxay xoojiyeen in looga jeedo Man saama yowman fii sabiili illah, Ilaahay dartii, wax kale aan uga jeedin, Ilaahay ugu dhowaanay, saasaa looga jeeda. Kaasaynu qaadanayna, oo ilaa haddii kale dee fadli weyn baa inugu dhaafaya. Wa fadlullaahi waasic. Haddii la ajarkan waxaa helaya nin faranta jooga, jihaadkii dhabta ahaa ee gaala lagula jihaadayay, ninkaas soomkiisa unbaa 70 sane laga fogeynaya. Dee soom badan aynu wadno ayaa meesha ka baxaya. Marka si aynu u soo galno, waxaynu qaadanaynaa kaa waasica, lianna fadla Allaahi waasic, Ilaahay fadligiisu waa waasic. Marka Ilaahay dartii maalin kastoo loo soomo 70 sano ayuu Ilaahay kaa fogeynayaa jahannama, walciyaadu billah, Ilahay kaa fogeynaya. Baabu leylati alqadr, leylat lqadarka ayuu baabu yahay. Inta badan dee soomkaa la raaciyaa, waayo xidhiidh buu la leeyahay, oo habeenadiisa, habeenada Ramadaan ayuu dhacaa leylatulqadrigu. Maxaa leylatulqadri loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey waa leylatun qadruhaa cadiim wa sharafuhaa jasiim, waa habeen sharaf badan wey, fadligeedu weyn, sidaa waa loogu bixiyey. Waxaa kaloo la yidhi leylat lqadri ay waa leylat alaqdaar, waxbaa la qadaraa, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Sanadkaa wixii dhacaya habeenkaasaa la gooyaa, waa leylat lqadar, qadarkaa dhaca, taqdiiru sanawi waxa la yidhahdo, sidaana waa la. Waxaa kaloo la yidhi leylat lqadar waa leylat tadyiiq, waa habeenkii cidhiidhiga, yabsudu risqa liman yashaau wa yaqdir, oo macnuhu yahay tadiiqu alardu bilmalaa'ika. Ilahay wuxuu uhi tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Taaka kastoo dhulka ka mida malag baa ku cibaadaysanaya habeenkaas, dhulka way buuxinaya. Markaa dhulku cidhiidhi buu noqonaya, innagoo arki mayno. Meel kastoo bannaan malaa'ig baa soo istaagaysa, soo buux dhaafinaysa, dhulkaa cidhiidhi noqonaya, malaa'igtii baa soo buuxinaysa. Sidaana waa la yidhi, waa habeenkaas. Ama waxaa la yidhi sharka iyo fasaadka iyo masaa'ibta, hadday macsiyo tahay iyo hadday tahay masaa'ibta kale kowniga ah, ayaa cidhiidhi la gelinaya, ay yaraanaya. Salaamun hiya xataa maطlaci alfajr, waa habeen nabadgelye wey, sharkaa yaraanaya. Sidaana waa la yidhi. Marka waa habeen fadligeedu badan yahay, Ilaahayna suurad kaamila ku soo dejiyey. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalama ka mida, uruu waxaa la tusay leylat alqadri baa la tusay fi lmanaami, manaamka, fi sabci alawaakhiri, toddobada ugu dambeeya ayaa laga tusay. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uhi: araa, waxaan arkayaa, ru'yaakum, riyooyinkiinu, qad tawaata'at, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhir, toddobada dambe. Faman kaana kii ahaaday mutaxariyaha mid ku dadaalay, falyataxara, ha ku dadaalo, fi sabci alawaakhir, toddobada ugu dambeeya ha ku dadaalo. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya leylatulqadarku wuxuu dhacaa Ramadaan buu dhacaa, sanadkoo dhan ma dhaco sida culimmada qaar ay yidhaahdeen. Bisha Ramadaan buu dhacaa, welibana tobankeeda dambuu dhacaa, welibana waxaa loo sii filayaa toddobadeeda ugu dambaysa. Waa sida xadiidkani tilmaamaya. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: taxaraw, ku dadaala, leylata alqadri fi lwitri, habeenada haldheeriga oo min alcashri alawaakhiri ka mida. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa in loo sii filasho badan yahay 10ka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya, welibana habeenada haldheeriga ah, 21, 23, 25, 27, 29, in habeenadaa loo sii filasho badan yahay. Lafdiga fi lwitri Bukhaari baa la keliyoobay, amaa Muslim min alcashri alawaakhir, isagu 10ka dambe unbuu ku kaaftoomay. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya 10ka dambe iyo toddobada ugu dambeeya iyo 10ka ugu dambeeya habeenada haldheeriga ah, saddexdaabaa in si gaara loogu dadaalay, ismana diidayaan.
Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu leeyahay: iltamisuuha, ka baadha, fi lcashri alawaakhir, 10-ka ugu dambeeya. Fain dacufa axadukum aw cajiz, haddaad caajistaanna oo 10-ka aad ka wada gaari weydaanna, toddobada ugu dambeeya ku sii dadaala, toddobada ugu dambeeya si gaara ugu sii dadaala. Laakiin waxay isugu soo biyo shubanaysaa in lagu wada dadaalo 10-ka dambe, waayo sida axaadiista kale tilmaamaysa Bukhaari ku timi, marna waxaa laga xisaabinayaa wixii bisha ka tegey. Axaadiista qaarna waxay xisaabisay bisha baaqigeeda. Axaadiistanaynu akhriyaynaa bisha bilowgeedaa laga xisaabiyey fi lwitri minha, oo habeenka 21, 23, 25 bisha bilowgeedaa laga soo xisaabiyey. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa fii haaliatin tabqa, fii khaamisatin tabqa, Bukhaari bay ku jirtaa, fii saabicatin tabqa, fii taasicatin tabqa. Marka axaadiista baaqiga ka hadlaya marka la xisaabiyo, markay bisha sagaali ka hadhay, markay bisha ay ka hadhay saddex, markay bisha shani ka hadhay, waxaynu soo qaadanaynaa tusaale ahaan markaynu idhaahno bishii waxaa ka dhiman sagaal, maxay ku beegmaysaa? 21-ka waxay ku beegmaysaa markay ku dhammaato 29. Laakiin markay ku dhammaato 30, sagaalka hadhay muxuu ku beegmaya? 22-ku ku beegmaya. 22 ka bilow, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, waa sagaalkii. Marka taasicatin tabqa hadday bishu 30 noqoto waa habeenkee? Waa 22-ka, waa 22. Khaamisatin tabqa waa la mid, waxay noqonaysaa ama 25 ama 26. Haaliatin tabqa baa la mida, 27 ama 28. Waayo hadday 30 ku dhammaato, 28 ka bilow, 29, 30, bishii saddex baa ka dhiman oo habeenkaasi ku jiro. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Xadiiskuna waa Bukhaari, in witriga iyo shafciga labadaba lagu dadaalo. Waayo waxa weeye dee marna reefas baa loo soconaya, xagga dambaa laga soo bilaabay, xisaabtu way isbedelaysa, marna xagga hore. Marka waxaad ku dhegtaa 10-ka dambe ha lagu wada dadaalo. وعن أبي سعيid الخدري رضي الله تعالى عنه أna rasuula الlahi sala allahu alayh wasalam kaana waaha yactakifu mid ictikaafa fi lcashri alawsati, 10-ka dhexe oo ka bilaabmaya 11-ka Ramadaan ilaa 20-ka oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mida. Factakafa, waa ictikaafay, caaman, sanad, xataa ida kaanat, markay ahaatay, leylatu 21, habeenkii 21aad, oo 20kiibuu ku ekaa 10kii dhexe. Wahiya waa habeenkii, wahiya alleylatu waa habeenkii allatii taasoo yakhruju uu ka baxayo min sabiixatiha, subaxeeda, min ictikaafihi, ictikaafkiisa uu ka baxayo. Qaala wuxuu uhi nabigu: man ictakafa, kii ictikaafa, macii, aniga macayga kii ictikaafay, falyactakif, ha ictikaafo, alcashra alawaakhira, 10-ka dambe. Faqad uriitu, waxaa lay tusay, haadihi alleyla, habeenkan isaga ah, waa leylatulqadriguu u jeedaa, habeenkaasaa lay tusay. Uma unsiituha, kadibna waa lay ilowsiiyey. Axaadiista kale waxay tilmaamaysaa: inii kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri wa inahu talaaxa fulaanu wa fulaan faruficat wa casaa an takuuna khayran lakum. Waxaan u soo baxay inaan habeenkaa idiin sheego, xadiidu Cubaadata bni Saamit. Dabadeedna waxaa dagaalamay ama isqabsaday ama ismaagay hebel iyo hebel, fa ruficat, kor baa loo qaaday. Waxaana kor loogu qaaday nabigaa la ilowsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Sababta nimankaas ayaa loo ilowsiiyey, laakiin nabigu wuxuu ka dabageeyey: wacasaa an takuuna khayran lakum. Waxaa laga yaabaa sidaas inay idiin fiican tahay, waayo haddii laynoo sheego la yidhaahdo waa habeenka 25aad, bishoo dhan inta la seexdo baa habeenkaa la sugaya. Dee habeenkiina inaad xanuunsataa laga yaabo, ama hurda kula tagto, ama duruuf kale kula timaado, ama shaydaan ku duubsado, oo waxaago biyo cildhaashay noqdaan baa laga yaaba.
Marka 10-ka dambaba in lagu dadaalo waa taa nabigu sheegaya, khayr baa ku sugan. Uma unsituha, waa la ilowsiiyey. Waqad ra'aytunii, waad arkaysaa, asjudu, anoo ku sujuudaya habeenkaas, fii maa'in, biyo iyo watiinin, dhoobo, min sabiixatiha, subaxeeda, salaadeeda subax. Faltamisuuha, waxaa ka baadhaan, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe. Waltamisuuha, waxaa ka sii baadhaan, fii kulli witrin, habeenada haldheerigaa. Famatarat isamaau, samadii baa daaday, tilka alleylati, habeenkaas. Wa kaana almasjidu wuxuu ahaa calaa cariish, cariish buu ka samaysnaa. Fawakafa, waa darooray, almasjidu, masjidkii, oo biyihii buu soo daayey. Fa absarat, way aragtay, caynaaya, labadayda indhood, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, wa calaa jabhatihi, iyadoo fooddiisa ay ku sugan tahay, atharu lmaai waatiin, raadkii biyaha iyo dhoobada, min subxi 21, subxii 21aad, yacni habeenkii 21aad baa laylatulqadar noqonaysay. Salaaddii subax baa la tukaday. Taa macnaheeduna waa sanadkaas laylatulqadrigiisu 21 buu noqday. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayaa 23, sidaasoo kale in calaamadihii laga helay. Xadiis kalena wuxuu tilmaamayaa 27-kii, 29-kana axaadiis baa ku timi. Dhammaantoodna waxaa laga qaadanaya 10-kaa dambe oo welibana witrigiisu ugu sii mudan yahay baa laga qaadanaya. Baabulictikaaf, wuxuu baabu yahay in la ictikaafo. Ictikaafku waa masjidka in lagu nagaado iyadoo Ilaahay loo cibaadaysanayo, qaab gaarana loogu nagaado. Allubthu fi lmasjidi tacabudan bisifatin makhsuusa baa la yidhahda. Can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana waaha yactakifu mid ictikaafa fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaan ka mida, xataa tawafaahu allahu caza wajal, ilaa Alla ka oofsaday. Uma ictakafa, waa ictikaafeen, aswaajuhu, xaasaskiisu, bacdahu, isaga dabadii. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa fii kulli Ramadaan, Ramadaan oo dhan. Faidaa sallaa, markuu tukada, alghadaata, salaada subax, jaaa, waa imanayay, makaanahu, booskiisii masjidka ee uu ku ictikaafayey, alladii booskaasoo ictikafa fiihi, ku ictikaafayey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa ictikaafka in la jideeyey, wakhtina inaanu lahayn, oo cibaadada ictikaafku wakhti ma leh, waana ijmaac inaanay wakhti lahayn, oo berri laga bilaabo qofku waa ictikaafi karaa. Laakiin waxaa ugu mudan bisha Ramadaan in la ictikaafo, waxaa ugu sii mudan 10-ka ugu dambeeya oo nabigu ku dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Ictikaafkuna waa sunnatun mu'akada, sunno la adkeeyey wey. Fadli gaara xadiis sheegayo ku ansaxay lama hayo. Imaamu Axmed baa la weydiiyey, ictikaafka fadli ma ku yimi? Wuxuu yihi xadiis sugani kuma iman, hadduu jirana waa daciif buuri. Waayo axaadiista qaar waxay leeyihin ninka maalin Ilaahay dartii u ictikaafa saddex khandaq ama boholood ayaa jahannamo ka xigay, laakiin waa daciif. Marka xadiis u gaara fadligeeda lama hayo. Taana waxaa laga yaabaa ujeeddadeedu inay tahay maqsuudku ma aha in masjidka la fadhiista maaha, oo dadka qaar waxay odhanayaan muctakif baan ah, laakiin muxuu samaynayaa? Subax iyo galab iyo habeen saaxiibkii buu la sheekaysanaya ama Facebooku ku jira. Ujeeddada loo ictikaafaya waa maxay? Waa in cibaadada la badsado wey, la khalaaweeyo. Marka si la inoo xasuusiiyo ujeeddadu inaanay fadhiga ahayn masjidka in la fadhiyo, ee ay tahay in la tukado, Qur'aan la akhriyo, Ilaahay la xuso, la ducaysto weeye ujeeddadu. Sidaasaan fadli gaara loo sheegin. Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif fima lilmawaasimi min alwadaa'if wuxuu ku sheegaa ujeeddada iyo xaqiiqada ictikaafku inay tahay qadcu alcalaa'iqi can alkhalaa'iq walitisaalu bilkhaaliq, in xidhiidhka dadka la gooyo, xidhiidhka Allana la xoojiyo. Ujeeddadu waa intaas, ee maaha masjidka in la fadhiyo. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya iyo axaadiista la midka ah, Ictikaafku masjid unbuu ku ansaxaa, nabiguna masjidkiisa unbuu ku ictikaafay, meel kale kuma ictikaafin. Taasina waa ijmaac Ibnu Cabdilbar, Ibnu Qudaama, Qurtubi, Ibnu Taymiya, culimo badan baa ijmac ku soo naqlinaya. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha annaha kaanat waxay ahayd turajilu mid u fidhaa nabiya sala allahu alayh wasalam, walxaal hiya xaa'idun, iyadoo dhiiggii caadada leh, wa huwa muctakifun fi lmasjidi, walxaal huwa muctakifun, iyadoo nabigu ku ictikaafsan yahay fi lmasjidi, masjidka, wa hiya iyaduna fii xujratiha, qolkeeda ay ku sugan tahay. Yunaawiluhaa, waa u dhiibayey, ra'sahu, madaxiisa ayuu qacanta ka gelinaya si ay ugu fidho. Isna masjidkuu ku jiraa, madaxiisuna guriga ayuu gala. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi wa kaana waa aha laa yadkhulu lbeyta, midaan guriga soo gelin, ila lixaajati linsaani, suuli mooyaane wax kale uma soo gelin. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi ana Caaishata radia allahu tacala canha qaalat in kuntu waxaan ahaa la adkhulu mid soo gasha albeyta guriga lilxaajati, suuli baan u soo gelay anoo suuli doona, walxaal almariidu fiihi, iyadoo guriga uu ku sugan yahay mid xanuunsanaya, famaa as'alu maan weydiinayn canhu xaalkiisa iyo xanuunkiisa ilaa wa ana maaratun, anoo socda oo dhaafaya mooyaane lamaan joogsanayn oo lamaan istaagayn ama lamaan fadhiisanayn. Xadiidkani axkaamtii ictikaafka wax ka miduu inoo tilmaamaya. Waxaa ka mida ictikaafku waa inaad masjidka joogto, waxaana looga jeedaa waxa weeye adigu sidaad u badan tahay. Haddii aad qacanta kala baxdo wax dhiba ma leh, sida nebiguba uu madaxa ugala baxayay oo dee in loo fidho oo loo saliideeyo waxoogaa wakhtigay qaadanaysa, wakhtigaana madaxu masjidku ka baxsanaa. Laakiin marka la qiimeeyo qofkaasi ma masjidku ku jiraa mise waa ka baxsanyay, maxaa la odhanaya? Dee masjidku ku jiraabaa la odhanaya, masjidku ku jira, waayo jidhka badankiisu wuxuu joogaa masjidka. Markaa xubini saacadba ha qaadato inay dibadda u baxsan tahay, wax dhiba ictikaafka yeeli mayso. Masalada xadiisku waa inoo sheegay. Laba, qofka muctakifka ay macnaheedu ma aha inuu basaasoobo oo waxa weeye dhidido oo tobankaa cisho uu maydhan waayo, maaha. Uu isnadiifinayaa, uu maydhanayaa, uu isudgoonaynaya, waayo nadaafaddu waa wax loo baahan yahay. Welibana masjid buu joogaa, jamac buu la joogaa, inuu nadaafaddiisa ku dadaalo wey. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamaya qofka muctakifkaahi markuu suuli u baahdo iyo wixii aan laga maarmayn inuu u baxayo, oo masjidku hadduu bilaa suuli yahay gurigiisa inuu suuli u aado ama meesha suuli ugu dhow, bilijmaac ictikaafkiisa waxba yeeli mayso. Kumana khasbana masjid suuli leh inuu ku ictikaafo, kuma khasbana. Suuli iyo wixii la mida, cuntadii baa la mida, hudheelku ka soo cuntaynaya iyo wixii aan laga maarmayn wax mushkilaa male, waana lagu ijmacsanya masaladaas. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa qofkii xanuunsanayey booqashadiisa inaan loo baxay, ictikaafka inaan looga baxay. Mid baa xanuunsanay, mid baa la soo aasaya, tashyiicu ljanaaza, ciyaadat lmariid loo bixi maayo. Culimada qaar waxay yidhaahdeen hadduu shardistoo yidhaahdo waan ictikaafayaa tobankaa cisho, laakiin qof qaraabadayda hadduu dhinto aaskiisa waa ka qaybgelay, ama qof aan jecelahay hadduu xanuunsanayo waa soo booqanaya, shardigaa hadduu samaysto uu u baxaya, haddii kale maya bay yidhahdeen, haddii kale maya bay yidhahdeen. Culimada qaarna waxay yidhahdeen shardigaasi maba ansaxayaba. Xaaladda saddexaad waxa weeye waxaynu sheegnay wixii aan laga maarmayn. Maxaynu ku sheegnay? Wixii aan laga maarmayn iyada waa loo baxaya, shardina uma baahna. Wixii laga maarmayana waa taa aynu sheegnay, wixii laga maarmayana waa taa aynu sheegnay. Waxa soo hadhay inuu u baxo waxa ictikaafka jebinaya. Iska daa in laga maarmee ictikaafku waxyeelay.
Ganacsi buu u baxay, dukaankiisii buu u baxay. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, islaantii buu u dusay. Ya waxaasoo dhani ictikaafkay burinayaan. Dana kale u baxay, iyadoo waa la isku waafaqsan yahay ictikaafkiisu inuu buray. Wa can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu tacala canhu qaala wuxuu: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, inii anigu kuntu waan ahaa nadartu mid ku nadaray fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada, wa qabla alislaam, Cumar intaanu soo islaamin, xilligii uu gaalka ah, an actakifa, inaan ku ictikaafo, leylatan, habeen. Wa fii riwaayatin waxa ku yimi yowman, maalin, fi lmasjidi alxaraami, masjidka Kacbada ee xurmada leh. Qaala wuxuu uhi nabigu: faawfi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofi. Walam yadkur, may sheegin, bacdu ruwaa yowman walaa leylatan, midna may sheegin, oo waxay sheegeenun in ictikaafun baa la sheegay. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa awalan ninka gaalka ah, ilaa Cumar xilligaa gaal buu ah, wuxuu ku nadaray inuu ictikaafo. Nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, welibana markuu u sheegaya nadarkii muu oofin, oo hadduu yidhaahdo markaan soo islaamay baan oofiyey, dee warkeedu waa dhammaaday. Laakiin wuxuu nabiga weydiinayaa muu oofin, ma oofinayaa nadarkii gaalnimada aan ku galay? Nabigu muxuu ugu jawaabay? Awfi buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka culimada qaar waxay leeyihin waa qowl cinda ashaaficiya iyo riwaaye Imaamu Axmed, waana sida daahiriyadu ay qabaan, Ibnu Bataal iyo Bagawi iyo Sancaani iyo Shanqiiti saaxibu Adwaa'i Albayaan, Ibnu Cuthaymiin ay xoojinayaan xadiidkan ay qaadanayaan, oo waxay leeyihiin waxa weeye gaalka nadarkiisu waa ansaxaya markuu soo islaamo isagoo aan fulin, waa fulinaya, uu fulinaya, waajib baanay ku tahay, iyagoo xadiiskan daliishanaya. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay gaalku inuu nadiro ma ansaxayo marka madhabtayada lagu socdo, laakiin asxaabtayada qaar ka mida waxay yidhaahdeen wuu ka ansaxaya, iyagoo xadiiskan daliishanaya. Laakiin sida madhabtu qabta buu yihi muctamadka ah waa inaanu ka ansaxayn, waayo gaal cibaada kama ansaxdo. Raajixuna waa sidaa kale la sheegay wey, waayo xadiisku waa ku cadiyey. Waxay shaaficiyadu kaga jawaabayaan qowlkooda muctamadka ah, waxay leeyihiin faawfi binadrik, nabigu wuxuu leeyahay oofi, sunnanimo uu oofi, yacni tii xilligii gaalnimadu kuguma waajibin, laakiin mar hadday khayr tahay haddaba samee, sunnanimo u samee, sidaasay ku qaadeen. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishaday soom la'aan in la ictikaafi karo, bilaa soom in lagu ictikaafayo, waayo alfaadda qaar maxaa ku yimi? An actakifa leylatan, habeen baan ku nadray. Habeen miyaa la soomaa? Lama soomo. Marka qowlka odhanaya ictikaafku wuxuu u baahan yahay soom waa daciif weeye, waana sida shaaficiyada iyo xanaabiladu qabaan inaanu soom u baahnayn. Xadiiska inoogu dambeeya, wa can Safiya binti Xuyay ibni Akhdab radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, muctakifan, mid ictikaafsan buu ahaa. Faataytuhu, waan u imi, azuuruhu, anoo soo booqanayo, leylan, habeen. Faxadatuhu, waan u sheekeeye, waan la cawey. Uma qumtu, waan istaagay, lianqaliba, si aan u laabto. Faqaama macii, waa ila istaagay, liyaqlibanii, si uu u celiyo oo iisii dhoweeyo. Wa kaana waa ahaa maskanuhaa, gurigeedu, fii daari Usaamata bni Zayd buu ahaa. Xilliga xadiiska la warinayo ayaa daaru Usaamata bni Zayd la yidhaahdaa, laakiin xilligii qisadu dhacaysay nin yaroo dhallinyaro ah buu ah, guri ma lahayn, xaasna ma lahayn. Famara, waxaa soo maray, rajulaani, laba nin oo min alansaari ka mida. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, asraca, way degdegeen. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ihi: calaa rislikuma, xasiloonidiinna ku socda, inahaa yadu Safiya bintu Xuyay weeye. Faqaala, waxay yidhahdeen: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, yaa rasuula Allah. Yacni waxay leeyihin kaamaanaan shakiyin, laakiin way xishoodeen mar hadday arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisoo la socota. Waana dhaqan carbeed. Dhowr iyo tobankii sane Sacuudiga aan ku noolaa, ninka Sacuudiyaankaee dadka ay isugu jeceshihiin, iyadoo xaasku la socota haddaad salaanto waa kiis wey.
Waa ixtiraam daro, waayo waa libaax. Mar hadday islaantu ila socoto, raggu yaana islaami, hala iga baydho, islaantii baa ila socota. Ilaa hadda dhaqankaasi waa jiraa. Ninku markuu islaantiisa la socdo inaan loo soo dhowaan maaha. Innagoo waxa weeye ninku islaantiisii la socotaa madaxa gaadhiga lala soo gelaya oo gaadhiga lala fuulaya, oo kala dhaqan baynu nahay, waa dhaqankoodii wey. Markaa saasay u degdegeen, nabiga may tuunsanayn. Waxay idhaahdeen: "Subxaana Allah ya rasuula Allah." Faqaala wuxu uhi nabigu: "Ina shaytaana, shaytaanku, yajri, waa soconaya, min ibni aadama, ibni aadamka xaggiisa, majra dam, xididada dhiigguu raacaya. Wa innii anigu khashiitu, waxaan ka baqay, mar haddii xaalku sidaa yahay, an yakdifa, inuu ku tuuro, fii quluubikumaa, quluubtiinna, sharan, xumaan, aw qaala ama shay-an, shay inuu ku tuuro." Oo markay ugu liidatay inay isweydiiyaan: tolo tumay ahayd, maxaaskiisiba, maynantiisiba, ma gabadh islaameedba? Isaga waa loo ogolyahay. Su'aalo badan baa ku iman lahaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi annaha iyadu jaa'at, waa timi, tazuuruhu, iyadoo ku booqanaysa, fii ictikaafihi, ictikaafkiisa, fi lmasjidi, masjidka uu ku ictikaafay, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Fataxadaat, waa la sheekaysatay, cindahu, agtiisa, saacatan, muddo. Uma qaamat, waa istaagtay, tanqalibu, si ay u laabato. Faqaama nabiyu sala allahu alayh wasalama macaha, maceeduu la istaagay, yaqlibuhaa, si uu u celiyo. Xataa idaa balagat, markay gaadhay, baaba almasjidi, masjidka albaabkiisa, cinda baabi Ummi Salama, markuu nabigu gaadhsiiyey oo masjidka ka baxsan gurigii Ummi Salama, ayuu nabigu ka soo laabtay. Uma dakarahu bimacnaha buu ku sheegay. Xadiidkani masalada inaga khusaysa waa hal mas'alo oo ah nebiga xaaskiisii baa soo booqatay, habeenkiibay la cawaysay, kadibna waxay doontay inay laabato, gurigeeduna waa durugsanaa. Dabadeedna nabigu wuxuu is yidhi: mar hadday habeen tahay, sii dhowey, sii dhowey, waa xaajo, waa dan wey. Wuxuu nabigu ku talagalayna maaha, isoo booqda ma odhan, iyadaa u timi. Fa ataytuhu azuuru, iyadaa soo booqatay. Kadibna nabigu sidaasuu sii dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii xaaja timaado, bixitaanka masjidka laga baxayaa waataynu soo sheegnay inay waxa weeye bannaan tahay. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimka ah meelaha tuhmada inuu iska ilaaliyo. Inaad subax iyo galabba shaaricyada dumar la taagan tahay, waa eeddaday, waa walaashay, waa habaryartay, yaa waa ninkuu dumar jecelaabaa la odhanaya, waa lagu tuhmaya meel walba haddaad gabadh la taagantah, ama waa jaarkaygi. Marka wixii tuhmaa in laga fogaado, welibana dadka lagu dayanayo, culimada iyo dalabatulcilmiga iyo dadka qudwada ah, maxalu tuhumka inay ka fogaadaan. Waana ta nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddada looga jeedaana waa inaad sumcaddaadana ilaaliso kow, qofkan laftiisana inaadan ka dambaajin. Oo dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan kii ku gubanaya ha ku gubto, waxani waa ii xalaal, dadkuna ay si kale u arkaan, oo uu leeyahay kii ixamanaya ama ku gubanaya ha ku gubto. Waa naxariis daraday ka mid. Nabigu waa u tura calayhi salaatu wasalaam si aan qalbigooda wax ugu dhicin. Marka taasina waa muhiim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.